Wamaa towfiiqii ilaa biidni Illah. Guuleysigayga wuxuu ku jira Allah subxaana watacaala gacantiisa, which means qof inaan guuleysta iga celin karo ma jirto. Okay guys, maanta videogan waxaa idin wadaa quruxda badan oo waxaa waay graduationka gabadhayda, qalinjibinta gabadhayda oo maxaa lahay qalinjibinayso. Party yar aan guriga ugu dhignay aniga iyo idinka maxaa u dhigeynaa, maxaa la dhahay, xaflad yar. Soo marka soo dhawaada xafladda, waana laga qashqashi doonaa wax yar kadib. Gabadheyda dharkeedii waxeeda dhanaa laga hadleyn doonaa oo waa arki doontaan. Naag masarsana guriga noo joogto maana ogeen. Markii dambena waxaa waaye way qashqashtay. Okay, laakiin video xoogaa waa ka gaargaarsiiyey intaana la qashqashin ka hore. Soo marka ku fiirsada, waxaan kaga sheekeyn doonaa maanta taariikhyadeeda gabadhaas iyo saan ku dhalay iyo waxaan la soo maray iyo maxaa la dhahay dhib iyo raaxo midka mid kastaba waxa aan la soo maray baa maanta kaga sheekeynaya. Soo marka daawasho wacana idin leeyahay insha Allahu tacaala. Videogana meel fog gaarsiiya guys, hala share gareeyo oo mar hore igu dambeysay videoga share, like, wax walba ku sameeya, comment kasoo bixiya waxaa ka qabtaan maanta videoganitoole insha Allah muhiima ii tahay. Okay guys, videoga cod buu watay, codkii uu watayna anoo wax edit gareynayo oo codkii oo dhan ka haaday. So marka waxaa Ilaahay qadaray cod cusuban haddii kow inaan saaro. Waxaan YouTube-kaneetol waxaa umalaysan inay easy tahay. Video dhan aan soo duubtay oo codkii markaan maaga meesha soo geli waxbana ii saarneen. Okay, so marka anoo haddeer hurdo kasoo kacay cod idiin dul saarayo oo maxaa la dhahay insha Allahu tacaala in kaga sheekeyn doono qisooyinkii iyo wixii aan gabadhan sida aan ku dhalay iyo meesha ku dhalatay iyo waxaan la soo maray, maadaama maanta ay tahay maalinkeeda weyn oo ay qalin jibinayso. Insha Allahu tacaala muuqaalada aa idin tusaayo waa un ayada iyo wax yaro wejigeyga ah mindhaa aa idin tusi doonaa. Horta maanta waa graduationka mise qalinjibinta gabadheyda Filsan Faced Karoon. Filsan waa gabadheyda 15 sana waxaa u galaysa insha Allah bilooyin kadib aa u buuxsamayso 15 sana, I mean ma galays, waa u buuxsamee. Marka gabadhaasa aragteen, waxaan ku dhalay anigoo oo dhowr iyo toban jir ah, teenager ah, qaxootiga meelahaas Kaakuuma haddaa maqasheen. Okay, gabadhaas silac iyo saxariir iyo waxbaan la soo maray aan idinkaga sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, hadday dhalmadeeda noqoto, hadday uurkeeda noqoto, hadday guurka aan guursanayo oo ayada maxaa la uurkeeda aan ku qaada hadday noqoto, waxaasoo dhan baa maanta idinkaga sheekeyn doonaa. Horta saa ujeedaan baartigeeda waa la qashqashay. Naag masarsana guriga noo joogto aana ogeen. Dharkii quruxda badnaa aa aragteen, dharkaanaytoole doolaraa laga soo bixiyey insha Allahu tacaala. Dharkaas waxaa waaye graduationkeeda aan ugu talagalay ahayd, waana kusoo baxday jagjag uu ku ahaa. Laakiin naag masarsana guriga joogto waa oroday, waxaa ku shubtay border. Okay, geeda meesha la rabay afka hore inay ka furto oo dhalaal ay ku daadiso, dabada dambe ka furtay. Borderkii oo dhanaa cunugta dharkeeda ka hadlayay. Dharka markay ka hadlayso kadib, wax kaloo bacweyne kaloo ani aan leeyahay la eg ma jirto. Bacweynahaas buluuga ah bacyaro bacyaro waa kan baan usoo bixiyey oo ay gashatay marka ay keega ku jirta. Inkastaan jeclaa inay keega ku jirto dharkeeda madowga ah oo maxaa la ugu talagalay graduationkeeda. Calaa kulli xaal, Salmo yar iyo Rayaan, Ramle yar iyo Rayaanna labada geesay ka dhibayaan oo marba keega dhinac ka dafaayaan. Marka insha Allahu tacaala muuqaalada ayagay noqon doontaa oo idin tusi doonaa, qosola ugu dhiman doontaa qaarkood. Iska daawada anoo taariikhda gabadheeda inkaga sheekeynayo. Okay, gabadhaas Filsan Ficedka Ron anigaa dhalay, waa curadeyda. Okay, 15 sano waxaa u buuxsamayso bilooyin kadib. Okay, sanadkan dhammaadkiisa ah 15 sano u buuxsamayso. Waxay ku dhalatay magaalada Kakuma, dalkaas Kenya, qaxootiga. Okay, ani iyo maxaa la dhahaa aabaheed waxaan isla soo marnay ahayd qiso jeceyl iyo maxaa la dhahay toole iyo in laisku keeno diido, ina maxaa la dhahay isla fakano, ina ilaa Etoobiya aan geysto. Saa ogtiin guys, aniga eedaday macaana isoo korsato oo aabahii la dhalatay. Okay, asagana waxaa soo korsatay eedadiis aabihiis qabo iyo aabihiis. Ninkaas madii uu ahaa keligiis, hooyadiis ka dhashay, wayna dhimatay. So marka eedaday waxay igu diidaneed waxaa waaye ninkaaneetoole cid u aabayeelaysa, cid bahalkiyeynaysa, cid daryeelaysa ma jirin. Rajay xuna wuxuu ahaa la shaqaalaysto oo meelaha maxaa la dhahay toole nyaanyada lagu gagato, oo eedadiis meel nyaanya lahaan jirta, meelashaas uu 24 saac fadhin jiray, ayadoo toddoba kala dhashay oo wiilal isaga ka waaweyn ah, asagaa suuqas iyo nyaanyadaas beegi jira oo gedi jiray. So ani waxaas waxba igama gelin, ninka waa jeclaa. Okay, nyaanyo uu gadaay iyo Duruuf ka muuqata iyo waalid ma haysta iyo waxaaseetoo waxba igama gelini ahayd. Okay, iskuulaan iska wada baranay, iskuula isla wada dhiganaynay, iskuulkaasaan iska soo wada raacnay. Marka eedaday markaa u keensada, waxay ugu tiri: "Ninkaanetoole nin oo maxaa la mas-uuliyad qaadi kara ma ahane, waa kuray xuno oo maxaa la dhahay hooyana haysanin oo maxaa la dhahay toole aabba bis korsanaaye, aabba maxaa la aabba naa kala qaba korsanaaye. So marka ninkaanetoole ninkuma noqonaa, Caashoy, ee ka soco beesha." Oo ii diiday. Sidoo kale reerkiisana islama keenan rabin. So marka waa isla fakanay. Calaa kulli xaal, Etoobiya iyo meelahaas iskala dhacnay. Aabihey macaana u geystay iyo hooyaday. Markaas aaba wuxuu yiri: "Waryaa, aniga gabadheeda kuma diidaayay, waa ku siinaya, laakiinse wax meelaha geysatid ma haysatid, lacag ma haysatid, cunto waxaas haysa ma haysatid, or usoo shaqaysa, aday kuu joogaysa oo kusii haynaya," lagu dhaha. Ninkan wuu baxay, Nairobi soo aaday, meelahaas shaqo yar ka helay. So marka waa isu soo wacwacaynay. Aabana ilama ahayn inuu isla keena rabo, because eedadii naga soo daba duusha, diyaarad soo qaadatay. Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhaartay, iyadoo markaas weli flight suga ah diyaarad soo qaadato, meesha duulitaan ku imaaday. Ee waxay tiri: "Waryaa, ani soo ila dhalan haa, wiilkan etol wuxuu mas-uuliyad qaadi kara ma jirto, hooyana ma haysto, wuxuu haystana ma jirto. Gabadhaada haddaa rabta inay meelahaas kaaga dhimato oo maxaa la dhaha qaxootigaas etol dhiigbax iyo balaayo intuu ku dhaca, dhiig la-aan inay ku dhacdo ee ku dhimato si." Marka aabahee go-aan wuxuu ku gaaray eed inuu iskeena siininba, laakiin asaga waa la qancinaya, because labadeena waxaa nahay wax oo 14 jir iyo 15 jira kalena, waxaa kalena ilmo yaryaraa nahay ya. Marka wuu soo baxay, Kenya iskasoo, Nairobidiisu iska soo aaday, wuu soo shaqaystay, lacaguu iisoo diray. Lacag markuu iisoo diray, waaba hooyo aabi iyo ooy ogeen baa fagaarta soo gadiyey. Fagaarta markaa soo gadiyey, waa soo baxnay Kaakuma. Waxaa soo wada aadnay, waxaa isla wada aadnay Kaakuma. Kaakuma markaa aadnay, waxaan wadanay mid asaga la dhashay oo maxaa la da-da asaga ka weyn ah, saddex asaga saaxiibadiis ah oo maxaa la close friendska ah, mid masaajidka la aadimaanay, kuwa kale oo maxaa la dhahay laba kale oo balooniga wax isla dhidhiilaan oo saaxiibadiis, afar wiiloo nala socday iyo ani asaga waxaa u tagnay wadaad oo meeshan Kakuma town meel la dhahay. Kakuma waxay leedahay qaxootiga qaybta ah iyo qaybta oo Kenya ah oo reer Kenyaanka ay degan yihiin. Qaybtaas wadaad jooga iskula tagnay. Bes waxaa dhahanay: "Saasaa dhacday, qisadaasaa dhacday, hooyaday aabahey waa u geystay. Ninkan waa nin islaan, anigana qof muslina ahay, waa ashhaadanaynaa labadeenaba. Waxaa laisku keena diidan yahay waxaa waaye inaan waxba haysanin, inuu asagana waxba haysanin, laakiin waa is rabnaa. Waalidkana waa u sheegnay, waana laisku keena diiday. Saas mi ahaa? Haye waaye." Wuu isku keena meheri dhakab. Okay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, iskuulkeyga iskaga noqday. Weli cidiyaa la joogaa, waa yaabayinta, maxaa soo celi, waaba celina Etoobiyadaas bayba aaday, maxaa soo celiya ay taageen. Markaasaan kiis iyo process iyo balaaya bilaaba hoos inaan wax kasa samaysto. Wixii aan dhakab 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 sii siistay wax. Markaad saan profileki iyo wixii aan marmaray baa odaygii iyo maxaa la dhahay asaga aabihiis iyo wixii buu maqlay inaa awal wuxuu isdhahaya midhaa wiilkani gabadhan haddaa isku guurisid ama uu sheegtaa oo hadhowdii processka intaasoo sane aa u taagneydeen amuu baaba'aa uu isdhahaya. Mar alaala markuu ogaadina wixiiga aan helay oo aniga aan wax maraa, wuu yiraayo waayo aroos baan u dhigaya, aroos oo ma aragtay hoo ku dhinta ah. Okay, so arooskii markuu noo dhigay odaygii oo maxaa la dhahayay toole oo maxaa la dhahayay aan aqal gallay oo wixii processkii wixii ii bilowday, wixii aan marmarayay, adiga 2 sano camal unbaan gacantooda ku jiray mindhaa guur iyo ani asaga aan guri iskula jirnay. Markii dambe labadaas sano horta xayaatul kala beeed oo cunugta caani iyo waxaan siistintaan waayey oo Ilaahan ku dhaartay oo waxaan sheex ku cadaysta waayey. Gabadhaasa aragteen saxariir iyo silac 2 sano ah aan ku noolaa xayaatul kalab. Anaa doortay ileene ilaa reerkii soo korsada waa barwaaqaysan yihi, Maraykana wada aaday, macalaa eedadii Maraykan soo aada, waa la wada barwaaqaysan yahay, laakiinse shilin lacag cidaa weydiisan kara ma jirto, because ninka shalay waa la ii diidanaa, maantana ma dhihi kari saana i haysato oo ninka gaajo maxaa la igu hayso oo wax isiiya ma dhihi kari. Jabkayga anoo qarsanaayo unbaa Ilaahay maxaa la dhahay toole processkan iyo waxaan iisoo dhejiye. Maasha wallahi, processka heli lahayn dhiigbax iyo dhiig la-aan aan eedaday sheegaysay, gabadhaada dhiigbax iyo dhiig la-aana ku dhici doonto meeshaas qaxootigaas kaaga dhimanay dhahays, waaba igu dhici lahaydba, laakiin Ilaahay iima qorin oo Ilaahay wuxuu ii qoray waxay ahayd inaan maxaa la dhahay tole ee barake ii noqoto oo maxaa la dhahay tole guurkaas oo maxaa la dhahay faraj ii noqdo oo Maraykankaas aan helo oo aan soo baxo oo caruurtaasee tole ee ii noqdaan faraj. Okay, So markii qisada, guys, sidaasoo ku dhacday, Mareykankana imaadnay. Mareykanka markaa imaadnay, aniga oo laba wato, isku nuug ayada iyo midka ayada ku xigo, labadoodaba waa isku nuug, guys, okay? 6 bilood ayadoo jirto a wiilka uurkiisa ku qaaday. Labadaas anoo wato, 2 sano gudahood a ku kala dhalay. Aan soo baxay, Mareykankaan imaaday. Waxyar kadib waxaan dhahay, "Ninkaasa iga dhalay, hala ii keeno." Ninkii waa la ii keenay. Ninkii marka la ii keenay igu dambeys sani dheh, marka la ii keenay aa iigu dambeysay. Cunugta kale oo tan ayaga kasii yar, uurkeeda markay calooshaan igu gashay baa igu dambeysay. Bigta u geliyay, dib damba maanu arkin. So gabadhaas aragtaan oo aad screenka ka arkaysaan oo saa u quruxda badan oo, maxaa la dhahay, joogan leh, naag kalama dhalin ee Caaisha dhashay, oo anaa soo korsaday oo intaa lasoo ekeysiiyey oo waxbarashadeeda, maxaa la dhahaya, toole ku dadaalay, oo maanta kalaaska sideedaad ee qalin jibisay oo ay u socotaa kalaas sare, okay? High school. High school af Soomaali maxaa lagu dhahaa? School sare soo lama dhaho? Okay, school saraa dhaheena. So high school ee, maxaa la dhahay, saas hadda u graduate garaysay oo sanadkaneetole ee bilaabaysa, insha Allahu tacaala. Guys, waxaa rabaa inaa maasha Allah ii dhaqdaan, maxaa la dhahay, toole gabadhaasee toole aa ujeedaan oo, maxaa la dhahay, Filsan Ficedka Roon. Naagtaana soo korsatay, intaa lasoo ekeysiisatay. Marka haddaa aragtaan inaan ku baalkiyeenayo oon ku lalaabanayo oon maanta dhan idinkaga baalkiyeenayo, if I'm bitching about, maxay dhahaan horta cadaanka, bitching about? Yeah, I'm bitching about because I did it, okay? I did it all by myself, okay, with no help. Qof i caawiye ma jirto. Anaa intaa lasoo ekeysiiyey, anaa wax soo baray. Marka maasha Allah ii dhaha haddii oo aan ku baalkiyeenayo. Kama kaftaba gabadhaas. Hadaa, maxaa la dhahay, commentiyada soo gashaan, ha iga baalkiyeenina. Saakada waa saaka qurux badan oo intaasoo boqoloo dollar baa laga soo bixiyey. Saakadaas toole dheeldheel ma ahan. Google garee oo Google ka fiiriya. Naagtan dahab ma jeclo, guys. Waxaa maagay inaan dahabkeyga u geliyo, waa diiday dahab. Ilmaha horta Maraykan ku dhasho, ilmaha Maraykan ku dhasho, ma ila aragteen ilmahaas inay dahab jecleen? Ilmahaas waxay jecel yihiin diamond masluul inaa u gelisid. Dahab waxay ku leeyihiin waxaa Soomaalida waxooda waaye. Oo adiga yaa tahay? Yaa Soomaalida waxooda waaye, waxaa Soomaalida le jecele ay ku leeyihiin. Waxay rabaan diamond iyo waxaas inaa u gelisid, ma jeclo dahab. So marka waxaa u geliyey kuwaas oo hadda ka hor waa ogeedeen shay markuu iisoo gadaa. I think waa isla soconay, idinkana waa ila socoteen, okay? Kaamirada meel kastale waa u qaadanaaye. Waxaa u geliyay dhagahaas iyo katiinkaas gaduudan oo kaaliska arag. Ayaga ma yareystaan, laakiin dahab ma gaaraan, okay? So marka videoga original saa idin sheega, cod baa ii saarnaa. Codkii markaa maaga editing iyo balaayo iyo wax color iyo waxba bedelo, markaa maagay uu codkiina ka baxay. Waxaan YouTube-ka lagu sheegaya madax xanuun badan uu leeyahay, guys, easy ma ahan. Marka adaa aragta wax inaa idiin soo duubay, qarash iyo adduun iyo waxaa iga baxay iyo dhidid baa iga baxay. So marka waxaa sameysaan inaa meel fog ii gaarsiisaan sameeya, insha Allahu tacaala. Wallaahi anuu night shift shaqeynayo, shiftiga habeenkii shaqeeya, because single mother markaa tahay, shiftiga kuu shaqeynayso waa un shifti habeenkii eh, because maalinkii ilmaha appointmentya leeyihiin, kuwa kale iskuuley aadayaan. Waa inaa cuntadoodii waxooda u diyaarisaa, waa inaa, maxaa la dhahay, toole. Saakada mujeedaan, guys? Horta wallaahi saakada aaday ugu soo baxda gabadheeda. So marka waxaasoo dhan anoo, maxaa la dhahay, bahalkiyeenayo baan still videoga idiin soo duubay. I want you guys to know, video markaa idiin soo duubayo, wallaahi waxaa waaye wax weyna iga soo baxay. So marka waxaa sameysaan videoga share dhahaa, WhatsAppka dadka ugu dirdira, meel fog ha la ii gaarsiiyo. Lacagtaas ujeedaana Faysal uu saas ugu shubaayo gabadheeda, ayada iskale, way u qalantaa, because ballanaan ka qaaday haddii oo ay qalin jibiso dhowr kun oo dollar inay helayso, wayna heshay. Marka aa usoo labaatan labaatanayna xitaa ay qaar boqol boqol iska ahaadaane, laakiin waa kaasaa, gabadheeda waa u qalantaa iyo ka badan bay u qalantaa. Oo weli waxaa rabaa inaad dhiirigelin comment ah usoo qortaan oo hoos ugu soo qortaan, because commentiyadu way fasiranaysaa, okay? Saakada aa ujeedeenna xabadka waxaa waaye wuxuu wataa rajistiin oo asaga uu leeyahay oo saakada ay ku imaado, okay? Oo sas aan, maxaa la dhahay, u dhex gashanaysa naasaa. So marka wuu xabad weynaa somehow gabadheeda, saas uma xabad weyno. Waa ujeedaan dirac markay wadato. Waa naag isleena ah, waa naag dheer, waa naag cirkas ku jirto, waa naag aniga halkas fadhiisa idhahday quruxdeydii oo dhan bay soo jafjafatay aa ku dhahay. Aniga quruxdeedu waa isku dhamaatay, ayaga ay jajafteen. Inta ugu dambeysay Ramla yar baa iga qaadatay quruxdeydii aan lahaa oo gabarnimadeydii iyo waxayga dhan. Markaan sa ayaga u fiiriyo, waxaa arkaa ayagoo kala qeqeybsaday, okay? So marka maasha Allah, gabadhaas gashaantada ii joogto Maxaa la dhahay toole, maasha Allah, hala ii dhaho oo ha iga hilmaamina, maasha Allah. Inkastoo oo maxaa la dhahay laga qashqashay oo naag masarsan guriga ee noo joogtay oo maxaa la dhahay powder pink ee ku shubtay gabadheyda, xaasidnimo ugu shubtay iyo waay ayada party loogu dhigaa oo aniga liigu dhigeynin, naag masarsan. Guys, haddaan idho ilaa hadeer gurigeyga dah kuma xira, ma aaminaysaan oo waxba kama bedelin, because habeenaan shaqeeyaa, maskaxdeyda way daalantaha, guys. Ilaa aan kala qabsanayo night shiftiga waxba ma qaban karo, wallahi waa daalanaa. YouTube-kaasee toola ilaaha ku dhaarto, waxaan ku dhahaa anigoo indhaha isii damayaan oo hurdaysan oo maxaa la dhahay daalan baa idiin soo geliyay. So marka waxaan rabaa inaa appreciate garaysaan, inaa maxaa la ii ogaataan, okay, anoo daalan inaa video idiin soo sameynayo, still aan raba inaa ila qaybsataan momentyadeeda oo farxadda ah. So marka saas darteed waxaan rabaa inaad ii excuse garaysaan oo commentiga ii soo gelin oo isoo karbaashinaya amaad fadhiga bedeshinaya ama daaha xiratid ay dhihin. Guys, videogan video kusoo xig waxaa idin tusi doonaa ninka gurigiisa soo u sharaxday oo caruurta, maxaa la qolka ilmihiisa labada yaryar oo ugu sharaxay oo igu faanaya. Videoyada uu iisoo diray aa idiin soo gelin doonayaan ku dhaha moogaanina. Wallaahi kas i kibir imaag aana u sameeyey inaa maxaa la gabadheyda graduation u sameeya oo aana asagana u wicin. Videoga markuu arku gugubana ma ahee, dharka uu ku jiro ku gubanaya. Marka wuxuu yiri waxaan rabaa inaan still aan friends ahaano, inaan maxaa la dhahay soo wacwacno, inaan wax walbo oo farxad isla qaadano, inaan ilmaha meelaha isla geyno, inaan maxaa la dhahay toole ilmaha iskuulkoodii iyo waxooda aad sidii hore igu bahalkiyeysid. Maxaa nin aan kala tagnay maxaa igu celcelinaya, igu lablabeynaya, igu bahalkiyeenaya? Allahee ka Allah, shilin aan ka rabo ma jirto. Ilaahay horta gurigiisa ma iga soo bixiyey? Ilaahay horta gacantiisa ma iga soo bixiyey? Ilaahay horta shaqo ma isiiyey? Ilaahay horta farish qeyrqa ma iga furay? Maxaa igu wata ani oo ugu cawcana oo iskugu lalaba oo iskugu bahalkiyeena? Allahey ka Allah, halkaasaa rabaa inuu iga fiirsado saan u faraxsanahay, saan maxaa la dhahay toole nolosha la-aantiis aan u noolaan karo, saa maxaa la dhahay toole uu asaga wax walba uusan igu ahayn. Okay, still waa xishmeynaya, waa ilmihayga aabahood, laakiinse ma rabi inaan ku dadarsado, inaan bahalkiyeeyo. Saa ogtihiinba guys, jimcihii wuu imaadaa, ilmaha labada yaryar wuu iga qaataa. Jimcaha, Sabti iyo Axad hurdo macaan aan seexda ayaan dhaha, anoo og inuu asaga ilmaha iga watay oo maxaa la ilmaha isa dhul dhexeynin oo maxaa la maanta dhan cunto afka uu ugu guraayo. Ramlo yarna inay ogtahay aabaheed in la ceyriyo camal ee cuniga walaalkeed maantana ila fiirsada. Bal videoga waa idinkugu soo celcelina xitaa cuniga yarka ayada la dhashay, ayadaa ka yar actually, asagaa ka weyn, cuntada afkasa ugu gurayso. Ani adile meesha kusoo harnay, aabaheen waa la ceyriyey camal. Ya sidaa u qosli guys, ani ilmaheyga saa u qosleyne. Ya naagta waxaa ku dhawaaba isnafaqeynaysaaba ayada iyo walaalkeedaba nafaqaysanaysaaba, saasuu afka cuntada ugu guri jiray. Wixii u xiiseen way ogaadeen inuu aabahood meesha ka maqanya, ayagii asbaaninayo, saas waay. Marka maasha Allah iidhaha ilmahaas yarkaana, guys. Marka habeenkii aan shaqeeyaa, guys, saa ogtihiin, waxaan shaqeeyaa 5 days a week, Isniin ilaa iyo habeenka Axadda ay Isniin ii tahay, because habeen haddaa shaqeynaysid, Axadda habeenkeeda Isniin kuu bilaabanayso, Khamiista habeenkeeda subaxi Jimcaha uuna kugu egyahay. So marka Jimcaha subaxeeda wuu imaanaya, ilmihiisu kaxaysanaya, hurdada aan dig dhaqo. Galabkii ani ilmahayga saddexda kale waxaasa sameysanayna, islasa sameysanayna. Laakiin hadda waxay igu noqota, guys, weekendiga ilmaha, because weekdaysiga shaqaa ku maqanayo, soo ma ahan? Ani ayaga isma aragno. Labadii yariiska xitaa maalinka waa isla joognaa, laakiin maalinka waa daalana, maraa jiifo iyo maraa waxaa waaye iga aamusto aan ku haayo oo maxaa la dhahay bahalkeenayo. So marka weekendiga hal maalin inuu isiiyaa rabaa oo weekdaysiga maalimaha aan shaqeynayo gudahooda hal maalin inuu qaato, oo hal maalin oo maxaa la dhahay Sabti Axad mise Sabti mise Axad inuu isiiyo, oo ilmahayga aan maalinka isla joogno oo habeenkina isla seexan karno, because habeenkii islama seexana ilmahayga, maba arkaba wiigii oo dhan dhalatay oo dhamaatay. Shanta beriyo oo maxaa la weekdaysiga daycare ay ku maqayin, daycarekay seexdaan. Weekendiga haddii markaan guriga joogana asagay la seexdaan. Ilmahayga aan la seexda goor igu dambeysa ma aqaanin, babyyadeeda yaryar. Okay, Filson iyo Faisal daycareka waa ka weynaadeen oo dowladda ma bixiso, oo waa la ogol yahay sharciga Michigan inay keligood guriga joogaan, laakiin kuwa saddexda yaryar lama ogolo. So marka saddexda yaryar halkaasaan geystaa oo daycarekaasay aadaan, labadaas waaweynna gurigooday joogaan oo gurigooda hoos ka xirtaan. So marka maasha Allah guys, nolosha waxaa waayey saas. Okay, gurigeygana camera ku xiran, so don't even try ina Yaa eryadeeda aa soo istaagtan sanaagti guriga ka maqantahay, bal ilmaheeda kusoo xat. Camera meel kasta afarta gees igu xiran. Tabta guriga hore ee igu xirneed bay igu xiran tahay, xitaa ka badan aan ku xirtaa hadeer because more security aa u baahanaya. Ilmahayga hadeer nin guriga iima joogo, qolalkooda iyo meel kasta xitaa waa igu xiran yihiin camerada. So marka guys, and alxamdulilah, nolosha is simple and that. Maanta waxaa waaya maalinka gabadheyda, yaana waqtigeeda ka qaadanin. Ila daawada sida maxaa la dhahay toole ee u baashaalayaan naagtan Ramlo yar iyo Rayaanna. Waxaad u malaysaa in la dhaqay maalinkiina waa camal se u bahalkeenayaan. Waa kaasa cuniga. Marka waxaa idin dhaha walaalkeeda baaninaysa haday xoog aa lagu siinaa hadduu xitaa diido. Marka maasha Allah, meeshaana maxaa la dhahay toole celebration qaadanay guys. Waxaan jeclaystay inay la qaadataa maadaama aan naag iyo urkeeda iyo warkeeda iyo xasidnimadeeda aana jecleen, inaa naaga aan la saaxiibo mase aan gurigeyga aan keensada aana jecleen. Ilmahaygaasa saaxiibe ii ah, idinkaa saaxiibe ii ah. Marka intaasoo kun oo maxaa intaasoo kumanaan Soomaaliyeed markay ku fiirsanaya caanimo uga baahan tahay, waaba waxaa tahay naag oo maxaa la dhahaya toole laandheero banaankas taaganaa tahay. Maasha Allah, gabadhii saas isneeno u tahay guys. Dirac waa kusoo baxay, xitaa haddaad aad u gelisid ii sheeg jawaan xitaa waa kusoo baxaysaa because quruxley waay. Haddaa qurux badan tahay wax walba lagu geliyo waa kusoo baxay le guys, it doesn't even matter. Maasha Allah, ii dhaha labadaas cunugoo yaryarna. Marka guys, waa kaas hadii waa idin salaamaya.